Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Xusuusta Dunida. Ciwaanka maanta aan ka hadli doono waxaa weeye qamadigu. Ma og tahay dalaga qamadigu oo ah cunto kaali weyn ka qaadata nafaqada bini'aadamka oo halis cusub kusoo wajahan tahay mustaqbalka? Daraasaad cusub oo ka timid jaamacadda Sheffield United ee dalka UK ayaa ka digtay in mowjadaha kuleylka ee soo socda ay qamadigu ka dhigi doonaan mid isticmaala biyo aada u fara badan intii hadda la qiyaasayo. Daraasaad oo hormuud ka ahaa Robert Kane iyo Holly Grofto oo ka tirsan iskuulka Bioscience ayaa muujisay in qamadigu luminayo faa'iidooyin kaydinta biyaha. Saynisyahanadu waxay ogaadeen in marka uu qamadigu kuleyl, duleelada caleemihiisu oo aada u furmaan oo geedka qaboojinayo naftiisa, waxay keentaa biyo lumis badan, xitaa haddii ay hawadu leedahay carbon dioxide sare caadi ahaan oo hoos u dhigi lahaa isticmaalka biyaha. Sidaas darteed, mowjadaha kuleylka waxay meesha ka saarayaan faa'iidooyinka kaydka biyaha ee caalamiga ah ee la filayay mustaqbalka. Arrintan waxay hoos u dhigi kartaa adkeysiga abaaraha, waxayna sare u qaadaysaa khatarta yaraashaha dalagga, maadaama uu qamadigu yahay cunto ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof. Cilmibaarayaashu hadda waxay raadinayaan inay fahmaan sida loo hagaajin karo geedkan si uu uga badbaado cimilada sii kululaanaysa.